Qabridahar shilaabaan diyaarad kaga tagta Qabridahar baan dhiiggii aabbahay anoo kor taagan oo saa u kor taagan oo ooyayo, hadda foolle yar intaan ahay, ilintu laabtaydu qoysay, oo haddaad garbasaartaan qabo, garbasaaraha waagaa la xidhan jira, aad saa u tuujiso ay tifqi iyo iyadoo laba fiila ay soo gashay. Way ag istaagtay, mindhinow bay tiri. Ilintii tii igu taalayna way angegtay, tii igu soo socotayna waa igu noqotay. Geeridii aabbahay iyo wixii waa iloobay. Horta maalinka cadaawadii aan qaaday ilaa hadda way ku taagnaa, anoo kolka horeba gaal namcayo, gaal waaka un laygu dhihi jiray. Aan nahay, waad mahadsantihiin guddida dhammaan. Haddii aan idinka warramo Kaafi iyo xaaladihiisa, Kaafi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta marxalad fiican buu taagan yahay. Waan guulaysanaan dhihi karaa, waxaana guulaystay halganka dhammaan. Kaafi wuxuu ka bilowday geed hoostii bay ahayd, geed halkaa ku yaalay oo la gooyey yuu Kaafi ka bilowday. Geedkaasaan ku shiri jirnay. Waxaan u malay gabdhihii Kaafi, Xaliimo Xuseen iyo waxbaa hadda ma badna, mid mise labaa ka joogtaan u malayn golaha meeshan. Marka Kaafi geed hoostii baan ku shiri jirnay. Geedkaa hoostiisa Faysal naaku, Faysal ninkii la dhihi jiray oo gaari gacan ku jiraan dushiisa ku shiri jirnay. Waqti adag baan soo marnay, waqti aad u adag baan soo marnay. Waxaan geli jirnay howlgallo aad u adag. Waqtigu wuu nagu adkaa dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca xadaaradda, dhinac walba waqtigu wuu nagu adkaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhaqaala qaaraan bileedkanagu 5 shilin buu ka bilowday, 10 shilin buu tegey, 20 buu tegey, 50 baan istaagnay ugu dambayntii. Waan ka sii soconnay, alxamdulilah, maanta oy taagan tahay 1500. Waa wax lagu faani karo, alxamdulilaah. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan qaadan jirnay waxa la yiraahdo waddanka ruuxa luuqad ku hadlo Soomaaliga oo qaybna la dhaho jaqafo waddankii laga dhaho, qaybna la dhaho maqorof saliida, oo meeshan intaan gaari gacan qaadano oon gaari gacankaas gruub loo sameeyaan marba albaab istaagi jirnay. Markaasa albaabka ku garaaci jirnay. Islaantu way soo bixi, saliidaasay noo dari jirtay maqorofkaas. Saddexlaan wadanaa, saddexlaha markuu noo bixisamaan xaafadaha aan ku kala qorro dadka yaan haddana xaafad kale aadi jirnay. Gaarigacankaasaan ku wareegi jirnay habeenkii. Naagaha nimankoodii gabdhaha lagu furay, gabdhaha lagu dilay, reeraha ku kala dhumay. Howlgallo waxaa jira hay'adaha markaan aadno ragna xidhxidhi jiray baa jira hadda oo hebel iyo hebel oo naqaano, lagamana yaabo shirka inay dhex fadhiyaan yaa jiro. Markaan doonano ma jirin bangi wax loo doontaa oo lama gaadhin horumarkani. Hay'adda waxaa lagu bixin jiray guri hoostii iyo waxa ku bixin jirtay dhaqaalaha. Marka aan u doonano wuxuu nagu diri jiray askariga banaanka taagan yuu nagu diri jiray. Waxaan ku qaadan jirnay inaan agoon wax u ururinayno. Waxyaabo badan baa jira oo kaa aan ka soo marnay Ifo. Maalinba meeqaan bay soo taagnayd, maalinba heer bay taagnayd. Qofkii shanta shilin qaaraan bileedka Ifo u taagnayd, Ilaahay wuxuu qadaray in aan 1000 iyo 2 iyo dhowr kun oo dollar Halambey ku aruuriyo. Waa farxad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guul aan gaadhnay ka mid tahay. Horta waxaa jira dad shanqadho yeerahayoo leh guul lama gaadhin, oona lif way daashay, qorigii unbay iska dhigtay. Guul baan gaadhnay, xornimaan helay oo xorriyaddan iyo hadalkan iyo xadaaraddan maanaa haysanin. Maxaan ku dhaha, dhaqaalaan helay, nabadgeliyaan helay. Horta meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa, inaan qabanno unbaa inoo dhiman, waa ani aragtidayda. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inagu simo inaan qabanno. Middaas waa taas. Ta kale, qof heer bay u taagan tahay baasha la dhaha qadiyaddu, ninba meel bay u taagan tahay. Aniga maalinka ay iigu qadiyaddu igu dhibicday waxay ahayd, runta markii loo hadla, maalinkii aabbahay la dilay. Qabridaar baa aabbahay la dhigay, Farxaar meesha la dhaho, faraq laagtaasaa la dhigay. Markii la dilay waxaana dishay Tigree. Markay aabbahay la dilay yaa waxaa soo socdaba habeenka aabbahay dhimanaya Jigjigaan joogay.
Subaxii ka dambeeyey 2 beri kadib baan waxaan imid meesha la yidhaahdo Qabridaar. Shilaabaan diyaarad kaga tagta Qabridaar baan dhiiggii aabbahay anoo kor taagan oo saa u kor taagan oo ooyayo, hadda foolle yar intaan ahay, ilintu laabtaydu qoysay, oo haddaad garbasaartaan qabo, garbasaaraha waagaa la xidhan jira, aad saa u tuujiso ay tiftay iyo iyadoo laba fiila ay soo gashay. Way ag istaagtay, "Mindhinow," bay tiri. Ilintii tii igu taalayna way angegtay, tii igu soo socotayna waa igu noqotay. Geeridii aabbahay iyo wixii waa iloobay. Horta maalinkaa cadaawadii aan qaaday ilaa hadda way ku taagnaa, anoo kolka horeba gaal namcayo, gaal waaka un laygu dhihi jiray. Isku soo duuduub, waxaan u soo gudbay warbixintii Ifo iyo macnaha xaaladii saas ahayd, marxaladii hadba heer lasoo maray. Waxaan u gudbayaa Ifo iyo maxaan ku dhahay waxqabadkeeda. Ifow, arkay sidaa, maqlay sidaa, halganka ninkii ka hadhay shalay ee shanta shilin ii diiday oo shirka hadda inala jooga, intuu ii yimid buu yidhi, "Walaale, markaan ku arko waan yaxyaxaa." Wuu fadhiyaa maanta. Wuxuu igu yidhi, oon been ahayn, ani waa hebel ma dhahay, laakiin wuu fadhiyaa. Wuxuu igu yidhi intuu ii yimid buu yidhi, "Khatragaaboy, markaan ku arko, walaalay, waan yaxyaxaaye, dadka miyaad ii sheegtaa?" Mayaan dhahay, maanta ka hor ma sheegin. Marka sheegitaankuna intaanbuu iigu idil yahay, waa hebel ma dhahaayo. Soo maadan fahmin? Marka waxaad ka garan kartaa qof kasta oo leexda oo halganka baalka marow, berri waabuu iman. Taa ku xusuuso, qof walba oo leexdo oo baal marow, berri waad noo imani. Waayo waan dhimanay, waan rafaadnay, waa la jabay. Meelahan waa garanaysaan raggeenu saa u daadsanaayeen. Haa, waxaa weeye qof walba oo gadaal nooga baxow ama naqan dhuuftow, berri adoo socdaad noo imani. Hangaraarac laguma naafto. Waxa aan joogno waa adduun, xornimaduna way dhalan, insha Allahu biidnillaah, saan Ilaahay ka rajaynayo. Marka inta aan soo koobo, gabadh iyo wiil, waayeel, hooyooyinka, odayaasha, waxaan ka codsanayaa hoggaan dhaqaalahan dhaqaalaha in la ii keeno. Haddaad taageero tahay, haddaad xubin tahay, dhaqaalaha inaad ii keento ood ii soo hoyso, taasaan idinka codsanayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.